Naadiga kubadda cagta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta ku guulaystay tartanka horyaalka heerka koowaad ee Awdal Champions League, kadib markii dhigooda kooxda wasaaradda maaliyadda oo ay isugu soo hadheen ciyaarta kama dambaynta ah ee loo yaqaano finalka ay galabta isku haleeleen gegida Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Tartankani oo ay ka soo qayb galeen ilaa 8 naadi oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal, kaasi oo soo bilaabmay bartamihii bishii hore ee Oktoobar, ayaa ciyaartii galabta inkastoo goolka ay ku hormareen naadiga wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal haafkii hore ee ciyaarta, ayaa isla markiiba ciyaartooyada dowladda hoosena waxa ay ka daba keeneen goolkaasi, ciyaartaasi oo aanay natiijadeedu waxba iska bedelin qaybtii labaad ee lagu soo noqday. Hase ahaatee waxaa lagu kala baxay rikoodhayaal, iyadoo naadiga dowladda hoose ee degmada Boorama ay guusha ku raacday 4 gool iyo 2 gool oo goolkulaag ah.
Iska garoonka Xaaji Daahir Stadium, isko gool gool! Hambalyo, hambalyo dowladda hoose Boorama.
Waxaana guushani ay gaadheen naadiga kubadda cagta dowladda hoose ee Boorama goobjoog ka ahaa maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi. Dabaaldeg iyo damaashaad ku aadan guusha ay gaadheen oo ay garoonka ku dhex sameeyeen kadib ayaa wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland waxa uu guddoonsiiyey koobka horyaalka heerka koowaad ee Awdal Champions League ee sanadkani 2021-ka.
Waxaan halkan idinka ballan qaadayaa, sidaan halkan hore idinka sheegay, in ciyaar kasta anigu intaan joogo wasaaradda cayaaraha, in cayaar kasta oo Somaliland ka bilaabmaysa laga soo bilaabo gobolka Awdal, magaalada Boorame baan idiin ballan qaaday, taasoo aanan ka keenin galbeed ka soo bilow ee aan ka soo bilaabay communitiga meesha deggan, qaabka ay ciyaaraha ugu diyaargaraysan yihiin, qaabka ay heeganka ugu yihiin iyo qaabka ay uga qayb qaadanayaan.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.